Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad aan ku bilaabnay, Captain Vincent Kompany ayaa si heer sare loo sagootiyey kulankii testimoniga ah ee dhex maray legendiyada kooxda Man City iyo xidigaha Premier League laga soo xulhaliyada kasoo muuqdeen. Inkastoo Kompany ciyaartan uu daawado ka ahaa maadaama uu dhaawac qabay, haddana madadaalada qeyb ayuu ka ahay. Kulankan intixaad ka dhacay in ka badan 51,000 oo taageeraal ayaa dabcan kasoo qayb galeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay Man City Legends iyo Premier League All Stars dhexmartay 2-2. Kulankan xiisaha uu lahaa waxay tahaliyada ugu waaweyn Premier League soo maran inay kasoo muuqdeen. Man City waxaa badbaadiyey ciyaaryahankooda Zimbabwe lagu magacaabo Benjani, kaasi oo dabcan dhamaadkii ciyaarta ka dhigay 2-2. Ciyaartan xiisaha badneed goolka waxaa bilaabeen xidigaha Man City ama haliyada Man City, waxaana u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Petrov oo hore kooxdan City waqti fiican ugu soo qaatay. Weliba kubadaasna waxaa qalad lahaa Gary Neville. Ciyaarta markii ay socotay 2 daqiiqo, Gary Neville habeen wanaagsan maysan u ahayn Itixaad inuu kasoo muuqdo. Sidoo kalena dhaawac ayuu ku baxay kadib markii muruqa uu booday. Sidaa darteed legendiga Manchester United ma jecla kulankan dib in loo xasuusiyo, laakiin xidigaha Premier League All Stars dib ayay usoo kabteen markii ay dabcan goolo la imaadeen. Waxaana dabcan dhacday Robbie Keane inuu ciyaarta ka dhigay 1-1, kadibna Robin van Persie ayaa dabcan ka dhigay ciyaarta 2-1. Dhamaadka ciyaarta uu ku dhawana waxaa dabcan u barbareeyay haliyada Man City ciyaaryahan Benjani oo ciyaarta 2-2 ka dhigay kadib markii uu ka dulbooday Jamie Carragher. Bal markaan dib aan u eegnay haliyada Man City u ciyaarayeen kulankan, waxay adeegsanayeen formation ay 4-3-3. Joe Hart ayaa goosha u hayay, Zabaleta ayaa dabcan lagu soo bilaabay oo lagu bedelay ciyaaryahan Richards. Daafaca waxay ahaayeen Kolo Toure, Lescott oo lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Laxasan daqiiqadii 82aad. Dion ayaa kasoo muuqday, Samir Nasri ayaa ciyaaraya lagu bedelay ninka lagu magacaabo Didi Hamann. Sidoo kale waxaa ciyaaray Steven Ireland oo lagu bedelay ninka lagu magacaabo Al-Kabari daqiiqadii 82aad. Sidoo kale waxaa ciyaaray ciyaaryahan Silva oo lagu bedelay Bellamy. Sidoo kale Bellamy waxaa lagu sii bedelay Duras Fasal ayaa lagu sii bedelay. Wright Phillips ayaa kulankan kasoo muuqday, waxaana bedelay ciyaaryahan Benjani. Sergio Kun Aguero ayaa kulankan ciyaaray qadar kooban, waxaana lagu bedelay ciyaaryahan Koba. Sidoo kale tan ciyaaryahan Martin Petrov qayb ayuu ka ahaa. Iyada Man City waxaa tababar u ahaa Josep Pep Guardiola. Dhanka markaan fiirino xidigaha Premier League All Stars, waxaa tababar u ahaa Roberto Martinez oo xul kubadda cagta hogaamiya Belgium. Haddii aan fiirino ciyaartoyda kulanka ka qayb qaateen, waxaa kamid ah Van der Sar oo lagu bedelay Shay Given daqiiqadii 46aad, Gary Neville oo lagu bedelay ciyaaryahan Sayef daqiiqadii 35aad, Jamie Carragher, sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Carrick iyo sidoo kaleeto Cole Arteta qadka dhexe ay ciyaarayeen. Si lamid ee Butt ayaa dabcan ciyaara Nicky Butt oo lagu bedelay Van der Vaart daqiiqadii 46aad, Scholes, Giggs, sidoo kaleeto ciyaaryahan Robbie Keane oo Gary Cahill lagu bedelay iyo Robin van Persie. Kulankan wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo dabcan in muddo laga sheekeyn doono qaabkii ay haliyada u ciyaaraan iyo bandhigyada ay sameeyeen. Intaasaan kaga gudbaynaa dabcan sagootintii cajiibka badneed ee loo sameeyey Vincent Kompany oo weli baraha bulshada aad iyo aad loogu hadalhayo. Bal markaan aan eegna BBC da page-keeda gaarka, ciwaanada ay sameynaysa maanta oo Khamiis waxay taabanayaan dabcan Eriksen, Dybala, Pogba, Kante, De Bruyne, Sancho iyo Moses iyo ciyaartoy kaleeto. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah bisha Janaayo inay dhigeeda Juventus u bandhigtay in Christian Eriksen 27 jir looga bedeshay Paulo Dybala, sida Tuttosport iyo Express ay soo daabaceen. Manchester United ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaara Paul Pogba, 26 jir, waxaa la sheegay inuu kooxda Paris Saint-Germain xagaagii dhawaa la gaaray heshiis toddobaadka ku qaadanaya 429,000 oo pound. In heshiiskan wuxuu ku fashilmay Deadline Day kadib markii ay suurageli waasay Neymar inuu ku biiro kooxda Barcelona Deadline Day, sida Calcio Mercato Sun ay qoreen. Tani waxay ka dhigan tahay marka haddii Neymar uu ka tagi lahay kooxda Paris Saint-Germain uu ku biiri lahay Barcelona, Pogba ayaa Deadline Day kooxda Paris Saint-Germain qaadan lahayn. Waxaa Real Madrid iyo Chelsea ayaa heshiis rasmi ka wada gaareen arrinka ku aadan mustaqbalka N'Golo Kante. Waxaa lagu heshiiyey 28 jirkan haddii Chelsea ay kooxi kasoo dalbata ama uu rabay inuu ka tago kooxda, in marka koowaad kooxda Real Madrid lagu soo wargeliyay si ay u iibsadaan Faransiiskan, sida ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo Defensa Central iyo Express ayaa soo daabaceen. Ciyaaryahanka bartilmaameedku ee kooxda Spurs Bruno Fernandes, 25 jir, waxaa la sheegay in kooxda Lisbon ay suuqa kusoo celin doonto xidigan, waxayna ku doonayaan 62 milyan oo pound, sida shabakada A Bola iyo Sport Witness ay soo daabaceen. Baraha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu sheegay inaysan jirin xagaagii dhawaa dalab rasmi oo soo gaaray kooxdiisa oo ku aadan Wilfried Zaha, 26 jir. Wuxuu yidhaha Zaha dhammaan kooxdii uu rabay inuu aado way suurtageli waase dalabkan u baahan inay noo soo gudbiyaan. Taasina waxay ka dhigan tahay Crystal Palace xujada ee wadatay oo ku aadan 80 milyan oo pound koox bixisa in la waayo, sida The Mirror ay soo daabacday. Barihii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa ka dhawaajiyay markii uu dabcan kooxda Arsenal hogaaminayo inuu isku dayo soo qaadashada Jadon Sancho oo dabcan markaasi jooga kooxda Man City yararkooda ka tirsanay ka hor intuusan Borussia Dortmund ku biirin, sida Express ay soo daabacday. Sporting directorka ama agaasimaha kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc ayaa wuxuu ka qirtay ama uu ka dhawaajiyay in kooxdiisa ay ku adkaan doonto inay ceshtaan Jadon Sancho. Sidoo kale tan ay u badantay wiilkan Ingiriiska inuu kooxda Manchester United ku biiro, inkastoo haatan aysan ahayn xilliga uu bixi lahaa Sancho, sida The Mirror ay soo daabacday. Victor Moses oo 28 jir oo haatan amaah kaga maqan kooxda Chelsea kana tirsan kooxda Fenerbahce ayaa la sheegay suurtagalna uu heshiiskiisa joogto inuu ka dhigo. Kooxda Turkigana waxay rabaan dib inay usoo celiyaan bisha Janaayo ama xilli Ka dambe, sida Star ay soo daabacday. Maamulka kooxda Manchester United ayaa macna Ole Gunnar Solskjaer ku wargeliyeen ama u sheegeen garabkiisa inay taagan yihiin, sidoo kaleetana ciyaaryahan qad dhexa oo bisha Janaayo soo qaadan kara loona haya lacag ku filan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, Sean Longstaff oo 20 jir Newcastle United ka tirsan wuxuu sheegay inuu qalbi jaba kadib markii xagaagii dhawaa uu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Manchester United, laakiin kooxdiisa ay ka hor istaagtay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahankii hore xulka Ingiriis garbaha kaga duuli jiray Trevor Sinclair ayaa aaminsan in Raheem Sterling bandhiga haatan uu ku jira uu la mid yahay taya ahaan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo haddii uu bandhigan sii joogteeyo, sida Talksport ay soo daabacday. Raheem Sterling, 24 jir, waxaa la sheegay heshiis inuu la gaari doono shirkadda Pepsi oo xayeysiin ballaaran u sameyn doono, wuxuuna la mid noqon doonaa shakhsiyaadka dunida dakhliga ugu badan ka sameeya dhanka xayeysiimaha, sida Lionel Messi, Paul Pogba, Cristiano Ronaldo iyo ciyaartoy kale, sida ay Telegraph ka dhawaajisay. Weliba waxaa la sheegay tiimka Messi inuu ku biiri doono, gaar ahaan Pepsi, maadaama Messi iyo Pogba ay xayeysiiyeen. Ciyaaryahanka Isbaanishka Inaki Williams oo 25 jir ayaa ka dhawaajiyay xagaagii dhawaa in kooxda Manchester United la soo xiriirtay, laakiin si rasmi u qaadan waayeen, kadibna uu go'aan ku gaaray inuu kooxdiisa Athletic Bilbao u saxiixay heshiis 6 sana, sida shabakada caanka ee Cadena SER Independent ay soo daabaceen. Kiiskii ku aadanaa kooxda Man City nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jibiyeen in kaleeto ilaa iminka xal lagama helin, waxaana la sheegay go'aan in laga gaari doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Times ay soo daabacday. Man City culays xoogan ayaa ka degay, waxay cawlaac ka qabeen in haatan dabcan ay UEFA soo saari doonaan go'aan ku aadan in kooxdan la ganaaxay in kaleeto, laakiin gebi ahaanba dacwada ku aadan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay City jibiyeen in kaleeto xagaaga dambe ayuu soo bixi doonaa go'aankaas. Markaan aan eegno Talyaaniga, wargeysada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, haddii aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, coverkaba waxay siiyeen CR7, waxay leeyihiin non stop kana lama celin karin Ronaldo, da'da uu jiray waxa uu qabanaya waxaan caadi ahayn. Ronaldo wuxuu isku diyaarinayaa Sabtiga inuu kooxda Fiorentina wajaho, asagoo xulkiisa Portugal bandhig heer sare sameeyay, laba kulan u ciyaaran wuxuu soo dhaliyay ciyaaryahankan shan gool. Markaana waxaa la Ronaldo is on fire. Lamida wargeyska La Gazzetta dello Sport waxay coverka wax ka siiyeen Lautaro Martinez ee leeyihiin all top, wuxuu joogaa meeshii ugu sareysay wiilkan Argentinaskana, saddex lii hat-trick ayuu soo dhaliyay kulankii Argentina ee Mexico la ciyaareen, bandhigiisan aad ayuu u sareeyaa. Serie A labada kulan intan uu ciyaarna shaqadiis aad ayay u sareysay. Marka waxay leeyihiin toddobaadkan bilaabashada Serie A Talyaaniga waxaa kusoo laabanaya laba ciyaaryahan bandhigooda ugu fiican ku jiraan, waxay leeyihiin Lautaro Martinez iyo CR7 lama celi karo. Si lamida waxay leeyihiin majalada caanka ee La Gazzetta dello Sport, Gianluca Donnarumma waa goolayaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan la joogo, waxay ka eegayaan badbaadooyinka uu sameynayo iyo bandhigiisa shakhsi ahna. Shanta Yurub ugu caansan ma jirta leen goolahaye ka bandhig fiican lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Inter Milan waxaa usoo laabanaya Diego Godin oo 100% taam waa inuu ciyaaro toddobaadkan kulanka ay ciyaari doonaan. Napoli waxaa ka maqnaan doona toddobaadkan kulanka ay ciyaaraan Insigne iyo Milik ayaa dhaawac kaga maqnaan doonaan. Haddii aan fiirino qodobada kaleeta ay soo qaateen, waxaa kamid ah Ancelotti oo ka cabanaya dabcan qolka labiska iyo guud ahaan garoonka San Paolo oo aan weli la nadiifinin. Bal markaan aan eegno Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxayba soo qaateen Ancelotti aad u careysan, wuxuu yidhahda ceeb ayaa nagu tahay garoonka San Paolo sidaan ugu ekaada labada kulan ugu horeysay Serie A waxaan safar u aadnay garoonkan dhismaha ka socday dayactirkiisa in la dhammaystiro, qashinka dhoobanna laga arooshay, laakiin ilaa iminka wuxuu ka dhawaajiyay wax la hagaajiyay ma lahan, wax la qaadan kara male ayuu yidhahda, xaaladan waa in wax laga qabtaa. Waxaa kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan aan loo dhowaan karin, wuxuuna haatan ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaa bandhig ahaan. Markaana wuxuu rabaa ciyaaryahankan 34 jirka ah awoodiisa Serie A Talyaaniga inuu sii bandhigo oo dabcan Fiorentina laba cad uu kala dhigo. Tuttosport haddii aan eegna ciwaanada ay sameynayaan, Ronaldo waxay ka dhigaan super hero, waxay leeyihiin Ronaldo waa super hero, looma dhowaan kara bandhigiisa, Portugiiskana awoodan caadi inuu la imaado, markaana waxaa la rajeynayaa Serie A awood inuu ku qabsan doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ancelotti oo ka cabaaday garoonka Napoli ee San Paolo ilaa iminka inaan la hagaajin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen mustaqbalka Mario Mandzukic, ciyaaryahankan wuxuu iska diiday Qatar inuu aado, sidaa darteed Maurizio Sarri wuxuu leeyahay marnaba ma adeegsan doono Mario Mandzukic, inkastoo liiska Champions League laga reebay, xitaa waxaa macquul in Serie A uusan adeegsanin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte waa halista ugu weyn ee kooxda Juventus wajahayso. Waxay leeyihiin Conte kooxdiisa waa diyaarsan tahay, spiritkiisa la isku kabay, waxaan ka cabsi qabnaa ayay leeyihiin Tuttosport in xilli ciyaareedkan Juventus halis weyn ay kala kulmi doonto kooxda Inter Milan. Markaan aan eegna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka September 2019, maalin Khamiis ah, majalada Marca waxay leeyihiin ciwaan ay siiyeen wiilka Eder Militao. Waxay leeyihiin Eder Militao si kasta uu Zidane u hagra ama uu chance u siin waayo kulanka Paris Saint-Germain toddobaadka dambe isaga ciyaari doono, maadaama Sergio Ramos iyo Nacho ay ganaxan yihiin, waxay ka dhignaan doontaa Raphael Varane iyo Eder Militao inay iska garab ciyaari doonaan. Si lamid waxay leeyihiin kooxda Valencia waxay raacdeen macalinkoodii Marcelino oo gardaro lagu raacdeeyay, inkastoo kooxda xilli ciyaareedka hore u qaaday Copa del Rey, sidoo kaleetana uu Champions League keenay, laakiin maamulka isqabteen, waxaana lagu bedelay macalin Celades ayaa lagu bedelay. AS ayagana haddii aan fiirino waxay leeyihiin Messi maxaa ka qaldan ay leeyihiin, tababarkii kooxda wuu la sameyn waaye, haatan kulanka Valencia ma ciyaari doono. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Messi oo Barcelona u ciyaaran waxaa ugu dambeysay Copa del Rey finaalihiisa ugu dambeeyay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Michele Lima oo raacdeeyay Marcelino kooxda waxay ka hadlayeen Valencia, sidoo kalena Celades ayuu magacaabay. Iyo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Vinicius Junior oo aad u faraxsan kadib markii toddobaadkan u suuro gashay kulankiisii ugu horreeyay xulka Brazil inuu u ciyaaro, inkastoo kulankiisii koowaad Brazil ay guuldarro 1-0 Kala kulmeen xul kubadda cagta ee Peru. Mundo Deportivo ayagana qodob ay soo qaateen. David Beckham ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u jeclaan lahay Luis Suarez iyo Lionel Messi inuu geeyo kooxda asiguu iska leeyahay Inter Miami. Mustaqbalka dhow ayuu jeclaan lahaa labadan weeraryahan inuu geeyo dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka laga ciyaaro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Messi out Valencia, kulanka Valencia Messi ma ciyaari doono. Salamadan waxaa shaki la gelinaya ka dhawaajiyeen kulanka Borussia Dortmund. Sidoo kaleeto waxay la mid yihiin jaraa'idada kale, waxay soo qaateen qodobka ku aadan Valencia xaaladeeda, oo milkiilaha Valencia iskale Peter Lim wuxuu raacdeeyay Marcelino, kooxdan wuxuu u dhiibay Celades ayuu u dhiibay. Bal majalada Sport aan firino. Majalada Sport waxay qodob ka soo qaateen Messi mustaqbalkiisa. Messi ayay wareysteen. Messi wuxuu ka dhawaajiyay: "Barcelona waa gurigeyga, mana laga yaabo inaan ka tago. Waxaan rabaa koobab badan inaan kula guuleysto." Tani waxay ka dhigan tahay marka gebi ahaanba inay meesha ka saari doonto hadalhaynta ku aadan xagaaga dambe Messi si bilaash inuu kaga tegi doono kooxda Catalan Giantska. Bal markaan si kooban aan kula wadaagno wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa iyo sheekooyin kale. Inkastoo suuqa uu xiran yahay, haddana mar walba xanta lagama waayo. Haddii aan soo qaadano qodobada ugu dambeeyay, waxaa kamid ah Wilfried Zaha ayaa wuxuu sheegay kooxda Crystal Palace inuu gebi ahaanba isaga fadhiisan doono, dib dambe ugu ciyaari doonin ilaa ay kaga ballan qaadayaan bisha Janaayo in la iibinayo, sida The Times ay soo daabacday. Kooxda AC Milan ayaa ku guuleystay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka 21 jirka Isbaanishka Dani Olmo, waxayna gacanta kusoo dhigi doonaan bisha Janaayo iyagoo kasoo qaadanayaan kooxda Dinamo Zagreb. Sidoo kaleeta Manchester United ayaa la sheegay inay iska diid dalab 45 milyan oo euro ah dhanka Milan kaga imaada, waxayna ku doonayaan Nemanja Matic intii uu suuqa Yurub furnaa xagaagii aan kasoo gudubnay, The Mirror ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu ka dhawaajiyay in Real Madrid marar kala duwan isku dayo soo qaadashada Robert Lewandowski iyo Paul Pogba, laakiin marnaba ay u suuragali la'day, balse weli dadaalkooda ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale haddii aan ka dhawaajino, wakiilka Lautaro Martinez ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu ku riyoonayo ka garab ciyaarista Lionel Messi. Sidoo kaleetana wuxuu yidhahday mar dheer xilliga Lautaro Martinez oo Inter Milan kasoo tegi doono oo uu Barcelona imaan doono, laakiin aragtidan wakiilka keliya qabo ee ciyaaryahan Lautaro Martinez lama qabo. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka Benfica u ciyaaray qadka dhexe ka dheel lagu magacaabo Gedson Fernandes. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isku dayi doonaa bisha Janaayo inuu soo qaato Christian Eriksen, maadaama ciyaaryahankan qiimo jaban lagu heli karo. Spurs inay suuqa soo dhigi doonaan, sababtoo ah xagaaga dambe si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.